Waxaa maanta magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyey mashaariic ay hay-adda DDG ay ka waday gudaha degmada Laascaanood, waxaana kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikheere Dirir, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taalwale iyo guddiga xaafadda Farxaskule oo mashaariicda laga hirgeliyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inay kala soo qayb galaan barnaamijka xidhitaanka mashruucii AVR la odhan jiray DDG ee guddiga Farxaskule iyo bulshada kale qaybaheeda iyo dhammaan shaqaalaha DRC DDG. Intaa kadib waxaan yar faahfaahinayaa mashruucan siduu kusoo bilowday iyo siduu iminka uu ku dhammaaday. Mashruucan si aad wada ogtihiinba wuxuu bilowday bishii toddobaad ee sanadkii 2017 ayuu bilowday. Waxa uu ahaa mashruuc laba qaybood iskugu jira, qayb ah xalinta khilaafaadka iyo qayb kaloo ah maaragtay in maaragtay walxaa qarxa la burburiyo iyo wacyigelinta miinada. Shaqadu waxay si fiican u bilaabantay bishii sideedaad sanadkii 2017. Waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah tababaro badan baa la qabtay. Tababarada waxaa ugu horreeyay tababarkii la odhanayay in guddiga la iskugu yeedho oo la keeno.
Khilaafaad dhab ahaantii ma soo koobi karo khilaafaadka aanu xalilay, kuwa noo suurtoobi waayey. Haddii aan wax ka xuso, waxaa ugu horeeyey dhibkii ka dhacay aanu hay-adda u gudbino Qoriley iyo Gumburka dagaalka qaybtii hore mar la dili jiray dhowr nin iyo khilaafaado kaloo deegaanka waanu soo gudbinay oo afar ah. Hay-addu markii loo gudbiyey ee Hargeysa loo gudbiyey barnaamijkii Qoriley iyo Gumburku wuxuu noqday barnaamij aada u culus. Marka ugu horeysa odayaal ka mid ah ayaa lasoo hay-addu marti qaaday, hoolkan la keenay, la xog waraystay, xogtoodii iyagoo haya ayay waxay u gudbeen meesha la yidhahdo Hargeysa. Waxay noqotay lacag aad iyo aada u fara badan inay ku kacayso mashruucaasu. Marka waxyaabihii kaloo aanu soo gudbinay oo ahayd soolarkan qaybtan, qaybta kala baydh iyo khilaafaado yaryar oo beeralayda iyo bulshada dhex yaallay markaas, iyo xafiiska guddida oo baahidiisa aanu dhowr jeer uga cabannay hay-adda, ayaa waxay noqotay in wax laga qabto. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin.
Laydhkiinu waa ka jabaya ka kale, laydhkayga waxaa ka soolarka. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad isku daydaan 10-kaa xabay hay-addu noo taagtay inaad 10 kale oo la mid ah noogu dartaan, amba xitaa hadday kuwani damaan, haddii Alla idmo ila way dami karaan, wax maan karayaane, inaad laydhkiinna noogu xidhaan oy free ahaadaan 10-ka iyo 10-ka kaleba. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, waana qorshe aad iyo aad u wanaagsan.
Intaa kadib halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa hay-adda DDG oo muddo 7 bilooda waday muxuu ahaayey khilaafaadka muxuu ahaayey xaafadda Farxaskule iyo degmada Kalabaydh, kuwaasoo codsiyadoodii ay ugu muhiimsan tahay inay ka codsadeen dadweynuhu wixii ay ka codsadeen oo ahaa laydh ah wadooyinka ama dhulka madmadow in loo geliyo, kuwaasoo ay aqbaleen, tiina ay u suurowday inay maxay ahayd hawshaa la fuliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha. Waxaan ku wacyigelinaya, anugu hadal badan odhan maaye.
Waynu isugu nimi kolley hay-adda DDG waa hay-ad hay-adaha kale nooga soocan. Muddadii yaradii nala joogtay waxqabadkay ka qabatay gobolka, degmooyinka Laascaanood iyo Kalabaydh, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Hay-addu Kalabaydh iyo Farxaskule waxay ka samaysay guddiyo, waxay ka furtay xafiis shaqaynaya oo maanta qalabaysan bay ka tegaysaa oo guddigiisina u dhan tahay, iyana aad baan uga mahadnaqaynaa.
Hayaankiisii aynu bilownay bishii toddobaad ee sanadkii 2017-ka, waxqabadkiisi bishii sideedaad ee 2017-ka, mashruuca oo ahaa laba qaybood oo aynu inoo wadeen hay-adaha DDG iyo DRC, ahaa in dhulka dushiisa laga ururiyo waxyaalaha qarxa ee waxyeeli karaya dadka iyo dunyadaba, iyo in la sameeyo guddiyo tayo leh oo loo sameeyo xaafadaha magaalada qayb ka mid ah.
Farxaan Maxamed Caydiid, Ariel TV, Laascaanood.